Nadwo ku saabsan hagidda iimaanka qofka oo socon doonta muddo 4 cashaa ayaa lagu qabtay masaajidka Faadumo ee magaalada Boosaaso. Waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed Boos ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Nadwadan oo socon doonta muddo 4 cisho ayaa looga hadli doonaa ahmiyadda iimaanka, waxaana casharo kala duwan ka soo jeedin doona culummo lagu casuumay nadwadan. Sheekh Maxamed Macalin oo ka mid a culummada lagu casuumay nadwadan ayaa xalay ka soo jeediyey cashar ku saabsan farqiga u dhexeeya iimaanka iyo islaamnimada.
Farqiga u dhexeeya iimaanka iyo islaamnimada. Iimaanku waa rukni aad aasaasi u ah fi lislaam oo aad muhiim u ah fi shariicati alislaamiya, maxaa yeelay qofka muslimka ah noloshiisaa ku xidhan, sacaadadiisa oo fi daarayn, labada aakharo iyo adduun labaduba, labada guri iimaankay ku xidhan tahay. Qofku haddii uu toosnaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankiisu u saxiix u noqdo, waddada xaqaana uu ku toosnaado, aakharana waa guulaysanayaa, adduunkana waa liibaanayaa. Waa shayga keliya oo qofka bini aadamka ah uu badbaado aakhiro iyo mid adduun labadaba uu ku helayo. Waa hadduu qofkaasi yahay qof iimaanku waxa uu amrayo qaata, waxa uu ka reebayana ka hadha, samcan wa taacatanna la yimaado. Iimaan maxaa la yidhaahdaa? Iimaanku xagga luqada dhowr macno ayuu leeyahay. Macnaha koobaad alamnu baa la yidhaahdaa. Iimaanku macnihiisu waa ammaan, oo loola jeedo qofka inuu helo ammaan iyo xasillooni iyo kalsooni inuu qofku helo, itmiinaan oo qalbi ah inuu helo. Saa darteed qofku markii uu noqdo qof mu'mina wuxuu helayaa kalsooni nafsiyan uu isku kalsoonaado, diiniyan uu isku kalsoonaado, mustaqbalkiisa uu ku kalsoonaado, noloshiisa adduunna uu ku kalsoonaado. Ammaan buu helayaa. Marka ammaankaasoo didul khawf ah, wax baqdinana kuma dhacayso. Qofkan marka mu'minka oo iimaan kale isma dilo, intixaar ma sameeyo, walwal kuma dhaco, maxaa yeelay kalsooni buuxda ayuu qabaa.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.